Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku aadan arrimaha Kroupi iyo kubiirida Arsenal, iyo waxaan eegi doonaa kooxaha kale kula tartamaya. Waxaan eegi doonaa Liverpool iyo kala iibsiga ciyaartooga min Barcola. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga United iyo Arsenal, tartan culus oo dhex maraya. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Champions League min Arsenal iyo PSG, koobka adduunka, Cristiano Ronaldo, Messi, Lamine Yamal, Neymar iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusual kurugu jiray, share-tii like-tan iska darkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waad islaamsata baqaarkii baanu eegi doona waxweeyaan waxyaabaha ugu waaweyn kala iibsiga ciyaartooga oo aan isku soo aruuriyey. Waxyaabaha waqtigan xilliga dambe ugu muhiimsan waxaa kamid a tartanka loogu jiro Kroupi. Waxaan isleeyahay, inkastoo aan ninkan islahaa, maadaama tababarihii oo kooxda kubadda cagta oo Bournemouth Liverpool uu tababar u noqonayo, malaha Liverpool idaaba garbalaan iska haystaa, Kroupi waa inay gashaa arrinkiisa islahaa. Laakiin hadda waxaaba la sheegayaa sida serieska ah, waa warkii ugu dambeeyey serieska ah, waxay sheegayaan PSG, Arsenal iyo Man City in dhammaantood ay xiiseynayaan Kroupi, ay ugu cayaan, ay leeyihiin Kroupi halkan, war halkan, war halkan, war halkan ay leeyihiin. Runtii Bayern Munich qudheedu ilaa iyo waqti dheer bay soo dooneysay, ilaa iyo Abril. Marka dhammaan waxay sugayaan kooxaha dhan lacagta ay Bournemouth ninkan yirahdaan. Canugan yar waa cunugii horyaalka Premier League Arsenal farta ka saaray. Waa Arsenal waxay leeyihiin, oh, cunugan 22 sano kadib dadkii wax naga caawiyo kamid yahay, hanagu soo biiray leeyihiin runtii. Laakiin challenge oo PSG iyo Man City na waa jiraan runtii. Marka maadaama laakiin haddii oo la xaqiijiyo tababaraha kooxda Liverpool Iraola, waxa weeyaan waxay u muuqanaysaa in yacni ninkan asaga uu ku tartami doono, uu yihahdo: "Waryaa Kroupi, aniga ku garanaya, aniga dadka ku baray, ya warkaale." Inkastoo broniga aynan ka jirin, micnaha aniga ay ka jirin, laakiin nin walbaba ciyaartoogiisa asaga ayaa khalkhaalin karaa. Marka ninkan waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo waqtiyada soo aadan inuu noqon doono tababaraha Liverpool. Marka Kroupina waa ka laisku hayo arrinkiisa. Haddii Liverpool gadaal ay ka imaan doonaan waan eegi doonaa kolley waa ka. Laakiin Liverpool waxay ku jirtaa iyaga tartanka ninka la yihahdo Diomande, ninkaas garabkaasi dab ordooyin iyaga iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ninka waxaa la tilmaamaya inuu ku qiyaas lagu ku qiimeysayaan lacag dhan 100 milyan ayaa la qiyaasayaa. Marka waxay wararkii ugu dambeeyey ay leeyihiin go-aanka Diomande inuu iska leeyahay hadduu heshiiska cusbooneysiinaya Leipzig si lacagta loo kordhiyo. Dii lacagta lagu kordhiyo ogay isaga wuu ka warhayaa, hadhow kooxuu qaali ku noqonaya, ma la gadan karo. Marka Liverpool sidoo kale list waxaa ugu jira Barcola. Haddii macnaha waxay isleeyihin nimankaas xoog weyn PSG ninka idinku garaacaan oo Diomande idinku garaacaan. Diomande waa ninkii Klopp uu qalqa yani yiri ninkaas qaata reer Liverpool oo ninkaas waa idinku baaqaya yiri. Yani haddii lacala Liverpool ay dhacdo in ninkan lagu garaaco, waxay noqon doontaa in marka ay u wareegtaan Barcola. Marka Diomande Liverpool waxay warku xataa sheegayaan boqolkiis inay bixin doonaan xagga dambe Liverpool weerarkeeda, Isak iyo Diomande iyo Ekitike iyo Wirtz, xagga dambe ciddu waa dib usoo laba kaclayn karaano. Waa ka Chelsea waxaa la sheegay inay diideen dalab u yimaaday Acheampong. Acheampongi wacyo xumo waa, laakiin waa iska fiican yahay kolba. Way diideen baa leeyahay ninka, waa lama wuxuu naga yahay lama taabtaan bay leeyihin runtii. Alonso waxa weeyaan ragga uu rabo inuu ku duulo weeyaan. Heshiiska kooxda wuxuu gaaraya ilaa 2029. Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la sheegay inay ku tartamayaan Mati Fernandes. Waa Matias xagga dambe baxtay. Man United waxay ku riyoonayaan laba Fernandes in khadka dhex lagu wada arko, Matias oo wiilka wacdarada ka dhigay kooxda West Ham, inkastoo Serie B u laabteen. Arsenal qudheedu way doondoonayaan. Marka Carrick iyo Arteta ninkaa bay isku hayaan. 21 sano jirkan Portugiiska sanadii ugu dambeeyay kooxii Serie B u laabanayay, mar Southampton, marna waa kan Hammers-ku Serie B ay u laabteen. Marka waxay ku khasban tahay West Ham yani inay ciyaaryahano iibiso ayaa qasab ku ah. Sidaas daraadeed ninkan baa qeyb ka ah baa ley runtii. Labada kooxood ee Arsenal iyo United baana ku tartamaya, inkastoo lacag yar ugu fadhiyo nimanka la yihahdo West Ham, haddana waxaa laga yaabaa 80 ay siistaan. Xataa Jarrod Bowen oo kooxdaas dad badan baa ka baxay maadaama Serie B u laabteen. Bowen oo kale waa nin aad u khatar badan, lugtiisa bidix waa fadhisaa. Bowen iyana waxaa laga doondoonayaa dhankan iyo kooxda Chelsea, xataa Newcastlena indhay ku hayaan. Marka Fernandes, Arsenal iyo Manchester cidda ku guuleysta waana arki doonaa kolley. Taas waa taa. Waana Arsenal oo saacadii ugu dambeeyay la sheegay in ugu yaraan saddex six weyn ay samayn doonto: garab, khad dhexe iyo sidoo kale daafac dambeed midig. Ugu yaraan sixida saddex way ka badan karaan.
Waxay ku xiran tahay ciyaaryahanada kooxda ka baxa. Marka ninka directorka sanadka wuxuu ku qasban yahay ciyaaryahanno badan inuu saaro, kuwana uu keeno. Arrinta weriyahan lagama hadlin, laakiin garabka ayaa lasoo xoojinaya Arsenal. Rag culus bayna garabka usoo qaadan doonaan Arsenal. Champions League kolley way lumiyeen, ha yeeshee Arsenal Premier League bay ku guuleysteen. Qeybta labaad ciyaartii Champions League Arsenal waxay dad badan u arkayeen yacni in marka dambe marka qaar garsoorayaashu hadday kugu soo jeestaan inkaarwa ma maray. Yacni hadda fiiri Man City oo kale, wixii lugooyey waxa uu kamid ahaa garsoorihii Oliver baa kamid ahaa si dadkii lugooyey ku noqday. Marka garsoorayaasha habeen Ilahay amarkiisa kooxaha ku kacaanba, hadda garsoorahan sida qeybtooda loo soo laabto habeenkaas Arsenal farimbiga ugu xumaa uma fiicneen. Sidaas waxaa qaba Sami Nasri. Nasri wuxuu leeyahay qeybta labaad garsoorku mar walba Arsenal waa kasoo horjeeday, aad iyo aad buu yani ugu ciqaabayay waxyaabaha qaar, isagoo qeybtii koowaadna waqti lumin Arsenal wax kaar ku siinayay, yacni kula ku ciqaabayay, ayuu haddana qeybtii labaadba farimbiga Arsenal ku ciqaabay buu leeyahay runtii. Marka yacni garsooruhu ayaa Arsenal meesha dhigay buu ninkan kala jeedaa Nasri oo raggii oo Arsenal usoo ciyaari jiray kamid ahaa. Marquinhos waxaa la weydiiyey waayo adiga aad horey ugu oroday Gabriel, inkastoo ay Brazil yihiin, haddana wuxuu yidhi waa dareemi karaa wuri qofka markuu rigooro khasaariyo. Aniga iyo midaan igu dhacday uu leeyahay World Cupkii 2022 rigoorada markaan khasaariyey, Croatia la ciyaarayeen. Marka waa xanuunkii aan berigaa dareemay buu inuu dareemi ogaa wuri. Saas baan aniga intaa la dabaaldegayay asaga aan niyadda u dhisayay. Midda kale Brazil isleeyihiin, marka rigoor in la khasaariyo oo xaaladaas lagu khasaariyo waa dareemi karaa wuri runtii xanuunka ay leedahay. Isaga keligii maaha mid amaanu samayn. 2008-dii John Terry ayaa rigooro ay Chelsea ku qaadi kartay Champions League ugu horeeyey ayaa kufay oo rigoorihii lumiyey. Inkastoo Chelsea markii dambe laga yaabay rigoorada inay nasiib inay noqoto Arsenal ay haddana reer London isla tihiin, waa nimanka keliya ee London ee koobka Champions League haysta weeyaan Chelsea. Waa nimanka Sacuudi idinku maadsaday yiri war haddaad Champions League rabtaan oo inaad iska fiirsataan kaale imaada ee Champions League isku sawira ee arka camal ticket soo goosta, Champions League halkan baa looga taliyay, London halkan buu yaalaa bay yirahdeen mugta Chelsea way ku mahadsan yihiin Arsenal. John Terry markaas rigooro ayuu khasaariyey, haddana Gabriel rigooro uu khasaariyey. John Terry markuu khasaariyey kadib Chelsea way qaadeen Champions League kii ku xigay yimaadeen, malaha Arsenal laga yaabe markood inay qaadaan. Marka John Terry isna wuxuu kamid yahay raggii kasoo hadlay Gabriel. Waxa uu yidhi waan dareemi karaa wuri xanuunka Gabriel, yaa i aamin buu yiri, taasoo kale aniga isoo qabsatay buu leeyahay runtii wanaag baan u rajeynaya wuri Gabriel, ya waa dareemi karaa wuri xanuunka ninkaas asaga. John Terry Manchester United League waa laga qaadi lahaa habeenkaas. Cristiano Ronaldo ayaa xataa penaltiga khasaariyey. Penaltiyo waxay ahayd egalankii ugu horreeyay taariikhda final Champions League isu yimaada bay ahayd Chelsea iyo Manchester United, laakiin penaltiyadii laadka ugu dambeeyey rigoore ee rigoore turista waxaa khasaariyey John Terry. Kadibna fursadda Man United baa dib u heshay oo koob ku guuleysatay. John Terry xataa wuxuu ka sheekeeyey in 2008-dii markii habeenkaas rigoorada uu khasaariyey uu ku dhawaaday naftiisa inuu gooyo. Waxaan aaday u leeyahay runtii dabaqa qeybta 25aad baan aaday wuri micnaha, oo aan dariishada furay oo aan nafteeda weydiiyey why. Isaga waa samraxyooday dhulka qoynaa. Marka why aan lahaa wuu leeyahay runtii, sidee nooca u lumin kartaa? Yacni ninka wuxuu sheegay inuu ku dhawaaday inuu naftiisa haligo, sanado badan bayna midda i dhaawiciisa wuri. Inkastoo Chelsea laakiin markii dambe yacni ay Champions League yimaadeen finalka kaas Moscow 2008-dii buu ahaa, 2012-dii yimaadeen, kooxdana wuu qaaday. Inkastoo iska dhibaato ku jiray finalkaas rigoor uu lumiyey, kana xitaa Reed buu ku maqnaa oo uu semi final ku qaatay, laakiin ugu dambeyntii wuu ku guuleystay. Marka raggan ninkan la talinaya John Terry oo TikTok saacad ugu dambeeyay ninkan niyadda ugu dhisayay iyo ninka penalty ugu badiyey ee Marquinhos, labadu way garanayaan xanuunka in penalty la khasaariyo. Waa Arsenal oo markay gool ku horumartaba qeybta koowaad ay dhacday in hal jeer laga badiyo weeyaan. 15-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan, waa 115 kulan lasoo dhaafay. Arsenal markay gool ku hormaraan waa niman halis ku ahaa. Habeenkaas rigoora meel lagu soo mara mooyaane, biisha xataa biishiidii la yaqaani ma ahayn, oo raggii Dambeelihii iyo Kvaradona Arsenal dhagax xataa wax saas ku dareemay. Arsenal shubta waxa ku dareemay aniga Dembele iyo Desire Doue iyo Kvaradona iyo dadka yeelay ma yeelay habeenkaas ilaa rigoorada imaanaysay iyo xataa wixii ka dambeeyey inay ka dhaawacmeen. Aniga dadkaas waxaan ku aqaanay ma ku arkin meeshaas. Waana sababta Arsenal difaaceeda uu dhagax u yahay macal dhexdooda oo raacashadooda zaaid u tahay. Laakiin ogow, Arsenal markay gool ku hormarto way adag tahay in laga badiyo. Sababta idin dhihi jiray aniga Arsenal hadday gool ku hormartaba.
Waxaa i qabataba inaan magaalka ka galo oon ka shaar cadaysto, maxay aad u dhib badanta in gool laga keeno. Fiiri meeshan, marka Arsenal gool qaybtood ay ku horumaraan ciyaarta, 115 ciyaar lasoo dhaafay, marnaba Arsenal keliya ma laga badin, keliya hal mar mooyaane. Hal mar bis bay dhacday Arsenal laga badiyay markay qaybtooda ciyaartu ay hogaamiyaan. Taasna waa ta. Waana Arsenal oo xataa ay dhif inaadir ahayd seasonkan Champions League hogaanka xataa ciyaarta in laga qabto. Laba kulan bis baa hogaanka Arsenal laga qabtay ciyaarta, inta kale iyagaa gool ku hormarayay. Alcamuum, Arsenal iyagoo hal ciyaarna laga badin Champions League ma qaadin. PSG na iyagoo laba ciyaar laga soo baday Champions League seasonkaana Champions League ay ku guuleysteen. Taasi waxaa la yihahdaa waxyaabaha cuquba ayaa la yihahdaa Arsenal, maxaa yeelay gool haye aan hal save ka samayn rigooradii extra timeka 30-ka daqiiqo, 90-kii daqiiqo ciyaarta ayaa koobka ka qaaday isagoon save ka samayn. Sidoo kalena iyagoo unbeaten ku dhamaystay, xataa 90-ga aan laga badin, extra timeka aan laga badin, unbeaten ku dhamaystina mana ku guuleysan koobko. Kuwii laba laga badina koobkii ku guuleysteen. Marka taas waa taa. Barcelona waxaa la sheegay xataa iminka in Luis Enrique ay u bogeen, waa war serious ah, heshiiska in u kordhiyaan bay doonayaan. Enrique wuxuu arkaa inuu Champions League halkan kusii qaadi karo, ilmaha inuu ku xamaalan karo dareemay. Weliba waxay rabaan PSG xaggan inay saxiix badan u sameeyaan. Alvarez baa laisku hayaa oo PSG iyo Barcelona ay doondoonayaan, inkastoo madaxweynaha Atlético galabtan arkay dhahay maya, ma iibinayno. Waliba Fabrizio meel fagaare taageero ku hadlay ku arkeen baan arkay dhahaya, war anagu reer Barcelona baan nahay, manoo soo socdaa ninka la yihahdo Julian Alvarez, update na c. Markaasaa uu iska memeerinaya Fabrizio. Kadib wuxuu yihi ninkan dhibka badan reer Barcelona isaga jawaab. Wuxuu yidhi wax hadda hubanti ma jirto. Ma ninka wuxuu leeyahay huban iisha percentageka intaan qaadan karna, ma 80%, ma 40, ma macnaha 50% intaan qaadan karnaa? Kubadda cagta kama jirto yiri garansiyo, waa suuq mugta, wax kastoo dhici kara, dad baa wada xaajoonaya yiri. Madaxuu ka galay ninkii adi ninkan waa magaaladu ka jooga, waa ka mari waayey dadka Barcelona sida Alvarez uu hayo. Marka Enrique inay ceshtaan bay doonayaan. Waana Enrique oo gabadhiisa ay ku dhimatay xanuunka kansar 2019-kii. Mar walbaba oo Champions League uu ku guuleysanayo iyo mar walbaba uu ciyaaray, wuxuu aaminsan yahay gabadhiisa inkastoo ay nooleen in siduu isagu aaminsan yahay in ruuxdeeda la joogto wuu aaminsan yahayo. Sawirkan waxaa laga qaaday 2005-tii Champions League markuu u qaaday kooxda Barcelona. Kadibna laba Champions League ayuu leedahay, yaa ruuxdeedabaa ila qaadaysa. Waa Champions League oo uu ku dhumay seasonka ninka ugu goolasha badan Mbappe, waana ninka laba gool nin ku guuleystay bilaa zero cup, horyaalkana kusoo guuleystay 15 gool. Harry Kane baa ku xigay 14 gool, Kvaradona 10 gool, Gordon 10 gool, Barcelona Julian Alvarez 10 gool. Bal gawaran laba toban toban haddaad isku heshiin, ka war xagga dambe Champions League waa laidin tiirina haddaad kusoo darstaan Alvarez. Kooxda ugu goolo badan waxay ahayd PSG 45 gool, Munchen 43, Atletico Madrid 35, Real Madrid 33, Barcelona 32, Arsenal 30, Newcastle 29, Liverpool 24. Caawintan Olise 8, Finish 8, Kvara 6, Hakimi 6. Waa sababta dambeed midig oo cajaa'ib uu yahay, waana Afrikaanka taariikh ugu koobka badan kamaldaariga weeyaan. Raya ayaa ugu shaqlaasho badnaa Champions League gool haye, 9 shabqilaashasho, Vicario Spurs 6, Alisson oo Liverpool 4. Marka intaasna waa Champions League soo gabagaboobay. Mbappe guud ahaan goolalinadan sanadkan uu ku guuleystay seasonkan waxay ugu dhigan tahay Champions League marka dhinac la iska dhigo, horyaalka ku guuleystay waxay ka dhigan tahay keli Mbappe in iminku uu mataqaanaa 8 season uu noqonayo gool dhaliyaha ugu gool badan horyaal. Ya wari ninkan waa nin balaaye ya mas ma cunug Mbappe waa mugta, cunug yar ahaan baan ku barnay berigu Monaco joogay, laakiin ilaa iyo alaan Mbappe weli wax maa leeyahay. War ninka horta ninkan garansiyo waad goolashiisa Madrid iyaga balaa iska qabuya, ninkan goolashiisa waa garansiyo. Labada season fiir hadda Madrid waa ku guuleystay ki hadduu xagga dambe qaado La Liga gool inta uu qaado, ya Cristiano Ronaldo intuu Madrid ku sameeyo ku sameynaya isla Liga 8 season isku xigaa. Marka ninka nin caadi maaha. Intaas waa intaa arrimaha koobka adduunka. Macnaha saacad ka hor 10 maalmood baa ka dhinayd World Cupka, laakiin 6 saac markii hadda ku dhacday 9 maalmood bis baa ka harsanoo World Cupkii waqtigiisii waa hoostuu nooga jiraa. Yamal waxaa la sheegay number 19 uu qaadan doono xulka kubadda cagta ee Spain. Ya number 19 buu qaadan doona. Number 10 yaa qaadan doona? 10 10 10, Olmo ayaa qaadanaya. Ya numberkaas marka waxa weeyaan numberkana mucjiso ku dhiga uu leeyahay, ileen waa numberkii Messina uu Barca usoo xirnaan jiray weeyaan runtii, uuna kusoo baxay. Ronaldo isagoo 40 sano jir wuxuu bilaabay tababarka xulka kubadda cagta ee wuxuu bilaabay Portugal isagoo 40 sano jir. Wuxuu rabaa inuu riyadiisa rumeeyo. Waxaanu saacad gudubna bugiisa kusoo qoray howlgalka World Cupka wuu bilowday. Ya wuxuu rabaa ugu dambeyntii koobka inuu gacanta ku dhigo ayuu doonayaa Ronaldo. Ya walle reer Messi waa qandhaysiya, waxay is leeyihiin haddaad idinku qaadayn Yaanu ninkaan nagu qaadin isleeyihiin. Maalintuu qaadaa hay waraa jiri doono ya walle. Markii loo xisaab xiri lahaa Messi Ronaldo waa koobka adduunka. Runtii marka laga hadlo reer Ronaldo, xisaabta intaa lagu xiraa World Cupka hadduu Ronaldo seego war ma jiro. Hadduu qaado reer Messi waa la bareejiyey, hadduunan qaadin bareejo ma jirto, sida runta marka laga hadlay xaqiiqda kubadda cagta. Marka odaga 40 sano jirka waa dagaalamaya, waa kaa tababarka saacad ugu dambeey ku jiray. Ilmo dhalinyar uu haystaa, kuwa biishi adduunka qaswayba isaga ayuu ciyaaraan, Vitinha iyo maxaa la lahaa, kan kaloo gaabka dhexda kula jiray iyo dambeedka bidix iyo ya waana Vitin oo ah iyo Ramos iyo Vitinha. Waa ninka Jamligu tan iyo markuu PSG u yimaaday ciyaaray weyaan 54 ciyaar xiriir ah weeyaan runtii madaalo waa. Marka ninkan waa Premier League, Wolves meelaha uu iska joogjoog hore, haddana waa ka adduunka yacni qasaya. Dani Alvesna wuxuu qabaa haddii Brazil ay rabaan in World Cup ku guuleystaan waa inay Neymar ciyaarsiiyaan buu leeyahay runtii. Sidii Argentina ay u aamineen Messi inuu weli Messi yahay uun World Cup ugu qaaday, waa inay u aaminaan Neymar inuu Neymar yahay oo World Cup ka saacidi kara. Yacni Neymar dad badan baa kasoo horjeeda, waxay leeyihin war ninkaas isbitaaliyga maxaa laga wadaa saacadan dad badan leeyihin. Messi baa Argentina way aamin u qaaday buu leeyahay, ee waa inay Brazil aaminaan buu Neymar. Waa ka Ingiriiska soo duulowgooda lagu sheegaa, xataa imaanshooda lagu sheegaa, wadan keli lagu sheega oo England soo gaaray. Waa sababta in dhahay reer Fanay waa wadankii warbaahinta waa maantana saasaa loo buunbuunina. 60 sano koob kumaanu guuleysan. Soo bucowgii galabta waa arkayni soo maahan. Haddana Ingiriiskaa soo degaya waa micina balferi ya waxaad leedahay kuwa maxaa
We reckon that plane is imminent. I'm going to stand out the way because it looks like on the app
waa day wariyaha isku sii diyaara ka war hadday soo degaysaa lagu leeyahay.
Chris Johnson is going to try and capture this moment for you live on Sky Sports News.
Day.
What you're looking at, you can see that very posh private jet.
Live ah, lagu qabanaa sawirada ka war.
There it is. That is the England plane emerging from the skies.
Waa kan.
When does it touch down? There it does. Smoke from the wheels. And England
Kuwaan saa loo maceynayo waa taqa waa qaar aniga fanay allah saa loo fanay diyaarada soo degi rataa waa ka waa arki doona waxay la yimaadaan runtii. Oo intaasna waa inta kolley Rashfordna isaga wuu ka horeeyay Mareykan, waana Rashford aan doonayn baa inuu Manchester dib ugu laabto keliya Barcelona ayaa muhiimadiisu ay tahay. Hans Felix xataa ninkan wuu taageersan yahay. Marka Barcelona waxay rabaan Arsenal kasoo faraqdaan, xataa ninkan waxay rabeen inay sii ceshtaano. Marka taas waa tahay. Xataa waxay ka yaabinayaan legendkii hore Man United Fletcher oo qad dhexa, wiilkiisa daafac qad dhexe ah Tyler Fletcher oo 19 sano jira, xataa Man United ugu yaraan u ciyaaray kulmo laba ciyaarooda, ayaa si shoog looga wacay xulka kubadda cagta Scotland kadib dhaawacii soo gaaray Gilmour. Waxay mataqaanaa ka qayb galayaan Scotlandka markii ugu horeeyay World Cupka tan iyo 1998-dii, waxayna ku group yihiin Haiti, Morocco iyo Brazil. Nabadgelya saaxiibayaal.